Safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse, ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka reer Somaliland, kuwa dalkii jooga iyo kuwa daafaha caalamka ku kala nool. Safiirka ayaa munaasibadda maalinta 18-ka Mey ee sanadkan 2020-ka awgeed ugu horeyn hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo labada gole qaran iyo dhammaan xukuumadda Somaliland. Safiir Sakariye ayaa sidoo kale hambalyo u diray shacabka reer Somaliland, isagoo Ilaahay uga baryey inuu sanadkaa sanadkiisa uu ku gaadhsiiyo nabadqab iyo horumar ballaadhan oo dalku gaadho. Safiirka ayaa bulshada reer Somaliland kula teliyey inay is ilaaliyaan, islamarkaana ay raacaan talooyinka ay xukuumadda Somaliland u soo jeediso si ay uga badbaadaan xanuunkan dunida aafeeyey ee COVID-19. Safiirka ayaa shacabka u sheegay in xaaladan adag lagaga gudbi karo in Ilaahay la baryo iyo isku xidhnaan iyo midnimo. Safiirku wuxuu sidoo kale hambalyo u diray dhammaan ciidamada qaranka Somaliland qeybahooda kala duwan iyo weliba dhammaan shaqaale weynaha dowladda. Safiir Sakariye Xasan Wacays ayaa dhinaca kale xaaladan lagu jiro awgeed tacsi u diray dhammaan dadkii reer Somaliland ee ku dhintay xanuunka coronaviruska, gaar ahaan kuwii ku geeriyooday dalkan Sweden, isagoo Ilaahay uga baryey inuu u naxariisto. Safaaradda Somaliland ee dalkan Sweden oo sanad walba munaasibadda 18-ka Mey soo qabanqaaban jirtay barnaamijyo aada u waaweyn ayaanay sanadkan u suuro gelin xaaladda imika lagu jiro ee COVID-19 awgeed. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.